Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan. Caawa waxaa waa movie reaction ama review oo laba film waaweyn aan soo daawanay. Intiina badan waa daawateen Saripodhaa Sanivaaram, Natural Star Nani hogaamiyey ke Stree waa ku kala baxnay filimkii Hindiga qabsaday. Dhac waa soo dhammaysan labada filimba, OTT-ga lasoo geliyay xalay, caawana waa helnay tartiibteen. Dhankeyga aniga team Bila Media waxaa waa soo baashaalnay, Bila Film isturjumeen waa kusoo kala baxnay. Marka asxaabta kale waxaan rajeynaa dhammaan shirkadaha kala duwan soo daawateen si aan u falgalno. Yaan war idinku daalinin xilligan dambe oo 7 saac kusii dhow ama 7 saac ay tahay. Sababtan Stree 2 iyo Saripodhaa Sanivaaram kaga hadlaa waxay tahay beri hadduu Alla idmo Jimcaha big day waxay u tahay Junior NTR, filimkiisa tiyaatarada la saaraa, asigaa sheekada qaadan doona 99%. Marka ma rabno NTR na ka qasno oo dhahno dhexgelis camal movie reaction Stree 2 iyo Saripodhaa Sanivaaram iyo Devara sheekadiis maxaa laga dhahay soo ku furmi wax baab kale waa. NTR wuxuu mudan yahay in gooni lagu cimaamada. Marka iska soo hormarsha marka Stree 2 iyo soo raacsiya Saripodhaa Sanivaaram. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Saripodhaa Sanivaaram. Natural Star Nani waxaa waa ninkan wax uusan jiri karin ma lahan. Atoorayaasha waaweynka ninkan wuxuu ka baryaya, daawadayaal, mar dhanka markay noqoto performance wise ahaan, xarakada maaska uu sameeyey, emotionka soo u jilay. SJ Suryah same like that. Filimkan waxaan siiyey four star movie, waa xitaa shan xidig waan siin lahaa haddii xoogaa 40-ka daqiiqa ugu horeysa keliya sheekada laga adkeen lahaa. Wax yar markaad daawanaysa 40 minute ugu horeeya wax yar habacsanaan ku jirtaa, laakiin filimka markuu SJ Suryah soo galo sun caadi isku bedela. Arkan muxuu filimka jira, walle walle laadar ma ahanba, waa atoore caadi. Filimka doorka uu qaatay, sheekada parallelka u wato, haddii Nani hooyadiis ee dhahday wiilkayga 6 maalmood adkeysaha dagaalaman, isbuuca hal maalin dagaalan, dulqaad samee, qofkii dhib ku jirana caawi. Disgan waxaa waa walaalkiisa dhulka qaatay iyo xaasidnimada iyo hantidaas gacanta inuu ku dhigay, wax kasta uu u sameynayo. War caadi maaha, laba atoore waa filimka adi laadar ma jeclay taxaad atoore wanaag ku socdo iyo nin xumaa ku socda dhihi kara. Equal role waa laba dooro isku mid ah. Keliya waxaa la dheeriya SJ Suryah jaceylka maahane, wax kaloo la dheeriya male. Xataa dhagarta xeelada uu dagaya qamarjinimada asiga war ninka banaankiisa ku dhaca. SJ Suryah waa iga gada Saripodhaa Sanivaaram. Afar xidigaas filimkan, afar xidig iyo bar xitaa waa la sii karaa, laakiin xoogaa nuska saac horaa wax yar oo habacsanaa ka muuqata maana, laakiin inta kale perfect waa filimka. Waxaa waaye hebelow Atarya ninka sameeyey, directorkaas waxaa waaye waa ninkii Ante Sundaraniki sameeyey, waxaasuu sameeyey Nani film uu qaabdaro ka dhigayo marax ahay, laakiin this one brilliant movie suu u sameeyey mass sax ee waa filimkan. Waxaa waa actionada xataa Nani uu sameynaya qamarji aabiisa soo wax reer Koonfur Hindi tabi kale filimada lagu yaqaano si wax u garaacayo u garaaca. SJ Suryah iskaba deba ninka filimka macaaney waa war. SJ Suryah waxaa waaye Tamiilow rag waaweyn ma wuxuu u daa Nani ma u daa Mahesh Babu iyo Vijay iyo Sivakarthikeyan, rag waaweyn kasoo qaylisiiya adiga Nani kaalaal adiga waxaa waaye waa isheleen kolley. Waa filimkaas qofkaana daawana soo daawado. SJ Suryah atoore caadi waayaba, laba atoore waa equal ah oo nin xumaan kaliya ku socdo qamarji askari aan nixin iyo nin waxaa waa wanaag u socdo dadka dabcan dhibaatada loo geysta caawinaya, isbuucin hal maalin dagaalamo. Laakiin xeeladaha ku jiro qeybaha dambe filimka caadi ahayn. Nani marka oo la gelsho wuu ogaaday dabcan inuu baxar ku jiro, askari uusan ka badbaadi karin oo la daba joogo, siduu dabcan askari isugu soo dhiibayo, siduu dadka u wareerinayo, markii asiga gacanta lagu soo dhigay sida uu dabcan isku furdaaminayo, xeeladaha uu degayo. War waxa qeybaha dambe filimka caadi ma ahanba, waa ku raaxaysanaya inkastoo long u dheer, waqti dheer soconaya. Waxa haddana waqtiga dheer inuu marax ahaado, laakiin waqti dheer oo qeybaha dambe fiicane bababab waa la habee filimkan wallahi si aan caadina loo sameeyey. Marka Saripodhaa Sanivaaram waa iga gadan yahay, super hit ku noqda u qalmaa 100 crore, xitaa waxaa ka dhinaaya 97 crore, 98 crore, labada crore anaa hore ugu dara 100 crore. Nani filimkiis waa gaarsiin, taas ku gaarsiinaba. Adi waa filimka labaad oo Nani uu sameeyey taariikhaan 100 crore garan dhina. Dasarana waa ka warqabnay, Saripodhaa Sanivaaram iyo sidoo kale dabcan Hi Nanna. Ninkan miisaanka culus waaye, waa iga gadan yahay actorkan. Aniga waxaa waaye atoorayaasha Telugu aan wato ku jiraa levelka dhexe iyo tier two waxaasa kasoo dalacsiya. Aniga tier one haddaa dhehaysin ha geenina intee ku hayaa marka tier two inaan kasoo waday tier one inaan geey waa tier one, tier one kan kala saarana. Marka rag waxaa jiro bardhay maalinkood 100 crore ku furmi karaan iyo rag oo tier one ka xataa rag badan oo camirsha ku jira ku dhex jira. Marka raggaas oo qayb ka noqona ninkan tier one aniga kama reebi kara, laakiin filimka perfect movie waa ku raaxaystay actionada uu leeyahay, xeelada xamaasada uu leeyahay. SJ Suryah, SJ Suryah, SJ Suryah sharboolahaas Tamiilka waa iga gadan yahay doorkaas nin hataa hadduu jil lahaa atoore levelka dhexo oo Telugu ah kuwa ay kacadda oo kale, maxaa la dhahaa, kii ii sheego kale Nithiin hadduu sameyn lahaa kale caadi maaha. Gopichand kale doorkaas hadduu qaadan lahaa caadi maahan. Dhinaca kale Bellamkonda Sreenivas kale ciidda cunay hadduu qaadan doorkaas inaba caadi maahan. Sudheer Babu oo flopkiisba doorkaas hadduu qaadan lahaa ma sii wadaa. War rag badanaa filimka doorkaas jiri kareen. Nani equal role in la qaado, door lamida laga qaato aan caadi ahayn weliba oo USP ga highlight filimku qaata SJ Suryah.
Ilaan waxaa loo dhahayaa Nani waa laga sax waaye doorka Nani hogaamiye kee dhagari xeelad dagaal, laakiin doorka cusbada leh oo khatarta SJ Suryah qaata dhankayga. Marka atoorayaasha Telugu Nani ka cabsan, laakiin haddii nin Telugu qaadan lahaa booskaas, waxaan isleeyahay banaanka ku dhici lahaa, laakiin SJ Suryah hadda ka faa'iidaysto maqaam sare ku gaara. Marka Saripodhaa Sanivaaram yaa war idinku daalin, saaxiibayaal, waa four star movie, laba atoore isla eg, filimka xeelado badan ku jiraan, nuska saaca wax yar dulqaada, caajis yaroo aan micno badan leh, waa idinka huba. Marka this one xoogaa jaceylkiisana ashmaha, laakiin dhinaca kale waa ka diyaarsan filimkan. War saaxiibayaal, markaan waxaa u imaananaa Stree 2. Stree 2 ilaa hadda waa naxsanay, mar wadnaha ee gariiro, qosol gariira ee u dhacay, balaayada ay sameeyaan qosolka anaa yaabaan ku dhaar. Kan film waa dhaafay. Waxaa waaye midda kalena ogaada, Stree 2 tafaaful maba ahanbo, tafaaful waxa la dhahay shaqo kuma lahanbo, waa xoogaa dhaqanka Hindiga ku salaysan, laakiin Streega horena saas u ahay, Stree 2-na same like that. Midda kale, Rajkumar Rao filimka atoore ka ah, bilow dhamaad isaga ku jiro, asaa doorka muhiimka qaatay, laakiin Shraddha Kapoor waxaa waa USP ga filimka qaadatay. Markuu nus saac socday caadi usoo galaysa ama 40 daqiiq kadib caadi usoo galay, kadib way ku jirtaa, laakiin mar kastaba wiilkaanay garab siinaysaa, mar kasta ninkaanay garab siinaysaa. Laakiin waxaa muhiim ah filimka qaabkuu sheekada u samaysan waxay tahay dumarka dhibaatada loo geysto iyo ninkaas dabcan xooga badan oo madax ka go-an oo madaxii iska socdo oo kaa cabsiinayo. Adiga waa female oriented movie, waa contentiga content dumar u samaysan iyo Shraddha Kapoor oo star power ah, Rajkumar Rao ka saameyn badan mahane, laakiin ninkan waa gaadan yahay, asaa atoore ka ah filimka. Saasay taana film dumareed waa si markii loo fiirsano oo dhaqan waxa uu ku saabsan yahay sheeko dumar waa. Marka dhinacaas markii laga eegahaa Shraddha Kapoor filimka libinta qaadanaysa, laakiin this guy asaa atoore ka ah filimka, hal mar kama maqan Rajkumar Rao. Haddana waxaa qosolka iga dhameeya sida filimka loo sameeyaaba caadi aan. Stree 2 yaa war ku daalina, dhankayga ani waxaan siiyey afar xidig iyo baraa siiyey. Reasonka u siina waxay tahay horta filimka concise waaye, waa kooban yahay, adoo u baahan uu kaa dhamaana. Tan labaadna waxay tahay meel dayacan filim kuma jirto, wax dayaca kuma jiro. Tan saddexaadna waxay tahay shactirada qaabka loo sameeyo, situational comedy waa shactiro oo waaqiceeda wadato iyo cabsida laisku dhex dara si loo sameeya caadi ahayn. War kan film wuxuu ahaa shactiro waa dhameeyay team Stree 2, Amar Kaushik si u fikiray iyo waxa uu keenay. Midda kalena haddaa fahmo filimkan wuxuu 500 iyo 600 crore ganacsi isugu dhawaada waxay tahaba Hindida waxay jecel yihiin sheekooyinka interior ku saabsan, micnaha tuulo tuulada iyo dhaqan dhaqankooda ka dhex muuqda iyo wax ayaga connected la ah. Dadkan reer magaalka dadka waa siraan oo Bombay iyo ku nool Delhi iyo ku nool magaalooyinka waaweyn, ku nool Hyderabad iyo waxaa waaye oo multiplexka ku yaalo, reer magaal waa weekend kaliya ku daawanaya sheeko, waxay iska rabaan ayaga la xiriirto weekend, waxa iska qurux badan waxaas ay rabaan. Laakiin dadka muruq maalka waxa la xiriir haddaa u keentid tuulo, hadda fiiri, waxaa la keenay tuulo gabdho ku nool oo bahalka awooda badan, gabdhaha quruxda badan wato, dhibaato hadda kahor loo geystay, gabdhahaasu meel geystaa, nimankan tuulada ku nool yihiin, dadkii tuulada iskaashanaya, gabadhan soo baxay Shraddha Kapoor garab siinayso, sidee bahalkaas looga hortagaa, cabsida uu leeyahay dadka, micnaha qofka noloshiisa caadiga oo tuulada ku nool Hindiga orduflaa ah wuxuu la jaan qaadi karaa. Kuwaas haddii adiga ay ka helaanna filimkaaga sky is the limit, waa wax celin kara mal. Marka four star movie oo loogu talagalay single screenska iyo dadka interiorka oo sheekada well connected la tahay waa Gadar 2 oo kale, waa ogeen Jawan oo kale sidoo kaleeto. Filimka mar hadday dadka single screenska ay garab istaagaan tanoo kaloo sameynaa. Marka factorkaasaa jiro Hindida cawaanta ee film gadaan, kuwaas waa reer magaalka, ma reer magaalka ku kala goynayaan hadday 2 maalin ku daawadaan, maalin saddexaad kuma soo laa. Kuwan shiid waaye, anoo kala baxay shaleemada aada Stree waa kusoo baashaal, war waxaa dhaawa shactirada u lahay baalkaas si loo sameeyey, sheekada annagana la xiriirtaa kan waaye. Ku kaloo isbuuca dambaa shaqaysana dha iyo kaadi dha, aniga adi maanta sabti ma soo daawatay, Isniina aadaa dhahaa, ku kale uusii sheegay Arbacu aadaa, ku kale Khamiisu aadaa, shi awashiid dhana isku sheegaya. Marka awashiid filmay jeclaadaan waxaa waaye lacag kastay soo helaan waa wada daawanayaan, laakiin kan lacagta haysto hal mar hadduu daawado mar labaad xataa kuma ceshanayo, hadal hayn badan ma lahan. Marka waxaa waaye that's why marka Stree 2 uu meesha u gaaray ani qaba aragtideeda, my experience aan dabcan ku kordhiyo. Markaan filimka usoo laabto, Akshay Kumar muuqaal kamid uu kulle waa kala kiciyey, waa muuqaal shactiro leh. Ultimada dabcan wuxuu ku dhamaanaa asigoo laadarkii la dilay dharigiisii ku jiro dabkiisii cabaay. Marka waa iska muuqataa Doctor Akshay Kumar Stree 3 adaa laadarka ee kolley tookadan sida hadda muuqato. Shraddha Kapoorna waa iska biibtaba, ruuxaan la ahayd awalba waa baxdaba ee aqraad ahayd. Ninkii waxaa isku soo Rajkumar waa soo haray, Varun Dhawanna waa soo galay doorkiisii Bidya iyo Wolfig yaydu ah kusoo galay. Ultimada adi waa laisugu tegay baalkaas xooga badan. Dhinaca kale laakiin Box Office India waxay sheegaan run waa waxaa run ah Sarbatta markii la dhaho oo laadarka ninka jilaa 2da mitir ah iyo qoortiisa.
Ayaaba filimka superstarka ee sababta qof kasta wuxuu ku saameyn gelinaya markaad aragtid bahalkaas Munjya hadduu kii xumaa cilinka oo naga cabsi geliyo filimka USP u qaatay. Hadda Stree 2 ummadda wax ka gado waxaa bahalkan waa Sarpatta maa lama aqaaniyo oo laba joog 2 mitir nin naga ala keeno, qoortiska go-anta, qoorku bursanaysa, wala qosolka iga dhamaado. Waxaa waa muddo ma qoslin iyaantaan saa u qoslay, sababto Jaat and Juliet 3 mar dhow markaan daa Punjabiga aad ugu qoslo ku baashaalay. Kanna wuxuu ahaa qosol gariida kugu dhacay, marmarka qaar wadnaha bug bug ku dhahay, marna qosol la daadanay. Midda kale laakiin Aparshakti Khurana iyo ka kale oo dhibka badan maxaa la Abhishek Banerjee oo Vidya ku jiray soo wadanaya, isna caawinaya, kaasaa wuxuu qaatay shactirada ugu badan asaa qaatay, xariifka oo darbiga ku dhagayo oo Varun Dhawan filimka Wolfiga yeyga uu yeela saaxiibkiis caawinaya. Door waxaa la siiyaan caadi inuu qaato. Odayga kalena waa ku jira asigana shactiro Pankaj Kapoor ma Pankaj Tripathi kaalin uu qaatay. Adi filimka lama kala liito, waxaa nin walba oo ku jira micnuu sameynaa, laakiin waxaa waa filimka bahalkaasa gaday, bahalkaas 2da mitir eh dadka ka gaday, sababta reebaadi kastoo daad wuxuu dhaa war waxaana soo arkay 2 mitir qoor dadka bursanaysa soo arka tuulada joogto daawada khuraafaadka caadiga. Laakiin filimkan tafaaful ma ahan, saaxiib yaal. Ultimada xitaa waxaa imaanaysa islaan oo ruuxaan socota imaanaysa oo laadarka wax ka dilayso, ruuxaan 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 laba ma ahane, laakiin alaabtii saacsiga mandarkii wixii la kacsanayay ma ku jirin. Marka filim wuxuu ahaa brilliant movie u ahay. Dhankayga afar xidig iyo baransi. Darajo kasta uu gaarna waa sheega, ma aha filimkan action ma ahan. Qeybta hore oo dabcan aad u gadmatay oo TVyada iyo OTT-ga aad looga daa, qaybta hore blockbuster ahayd. Qaybtan labaadna waxaa waa well connected, waxay dadka interiorka Hindiya la noqoto, gobolada fogfog ku nool. Sky is the limit. Markaasoo kaleetana filimka wax celin kara male, darajo kasta uu gaaray Stree 2 Hindiya gaarsiiyeen. Dhankayga filimkan marka afar xidig iyo barasi, brilliant movie u ahay. Yaa war idinku daalin, Saripodhaa Sanivaaram ku jimicsa feer iyo farlaab iyo rivalka dhex maraya SJ Suryah iyo Nani soo daabo. Kanna qosol gariir iyo shactiraaba kal iyo laab kaaga dhamaanaya. Marka waa diyaarsan. Midda kalena sheekada Stree 2 waxay tahay gogol xaar waxay u tahay Bhediya 2 in la sameynayo. Varun Dhawan markiisa asna la caawin doonaa, tiimka waa soo geli doonaan. Akshay Kumar ditoorkaas muuqaalkaas yar u qaad scarce ma uusan qaadanne, Stree 2 hogaamiye ka noqda. Rajkumar Rao adina waa dhacanteen filimkan aa bilow dhamaad ku jirto hogaamiye ka tahay aa gabadha libinta lagaa siiyey. Marka Hindi ma aqaansay ninkan waa si u buusayeen, laakiin filimka asaa hogaamiye keen. Marka filim lagu baashaali karo waa Stree 2. Qosol waa kaa dhamaana haddaad daawat. Aniga horta waa ku nafisiyaan, caadina ugu nafisay. Marka saaxiib yaal, movie reaction intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.